Socota oo ilaa maalinka ciiddu ay muxuu ahaa ku jirto ilaa iyo maalmaha ka dambaysa la yidhaha ayaamu tashriiqa, 11-ka iyo 12-ka, 13-ka, maalmahaasoo dhan qiimo fara badan bay leeyihiin. Marka maalmaha qiimaha ay leeyihiin ayaan si yaro kooban isu dultaagaynaa biidni illaahi tacaala, haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan isxusuusinno, mar haddaynu nahay muslimiin, mar haddaan nahay mu'miniin, mawaasimtanoo kale qiimaha ay leedahay inaan isxusuusinno, duruusta laga qaadanayo iyo cibarta ku jirana inaynu isxusuusinno haddii Alla idmo, qaybo ka mida biidni illaahi tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayaa waxay keentay inay muxuu ahaa amaakinta ama boqcooyinka ama goobuhu ay kala fadli badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa waxay keentay inay biluhu kala fadli badan yihiin iyo waqtiyadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisu waxay keentay ashkhaasta iyo dadku inay kala fadli badan yihiin, oo xataa rususha Ilaahay ayaa kala fadli badan. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ayuu Alla odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Rususha Ilaahay baa kala fadli badan, malaa'igtuu Alla abuuray baa kala sarrayso oo kala fadli badan, bilaha laftooda Alla wada abuuray baa kala fadli badan, muxuu amaakinta uu Alla abuuray baa kala fadli badan subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu ahaa waxaa jira bilo la yidhaha ashhurulxurum oo afara ayaa jirta. Bilaha ugu sii fadliga badan ama ugu sii fiican waxaa ka mid a bisha la yidhaahdo Carafa ama la yidhaahdo Dilxija, oo ay ku jirto maalmo qiimo badan ayaa ka mid a. Marka maalmahaas aan joogno, mawsimka noocaasa markaan joogno, maxaa la inaga rabaa? Marka maxaa inala gudboon? Waxaa la inaga rabaa inaan dadaal dheeraada samayno oo tidhaahdo fursaddan waan soo gaaray, ma huba inaan tadambe gaari doono, marka fursaddan inaana dayicin ayaan doonayaa biidni illaahi tacaala. Sidaasaa la inaga rabaa oo la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo marka arrimaha inoo yaro tilmaamaya ayaa Allah wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala wakhtiga xajkuna inuu qiimo leeyahay, xajka iyo beytka Ilaahayna inuu qiimo fara badan leeyahay, isagoo lagu dawaafaaho inay qiimo fara badan leedahay. Waxaase isweydiina, maxaan u dawaafaynaa tolow? Sax, waxaan u dawaafaynaa waxaan nahay addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxaan fulinaynaa amar Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa kaloo ku jirta sir la yaab leh ayaa ku jirta, sir la yaab leh ayaa ku jirta. Suuragal ma tahay boqcooyinkaas xataa Nebiyullaahi Ibraahim ka hor, Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam iyo almajmuuca alaadamiya aluulaa meelahaa inay istaageen, meelahaa inay yimaadeen, suuragal ma tahay? Oo xataa suuragal ma tahay inay ina xusuusinayso, ma aha oo keliya qiyaamada waan soo wadaayeen, muxuu ahaa bidaayat alkhalqi inay ina xusuusinayso, oo sababta keenaysa maanta dadku markay meeshaa tegayaan kaannahum inay qaawan yihiin oo kale inay u eg yihiin, oon dhar ayna xidhanaynin, dhar ayna xidhanaynin. Yacni ragga oo kale waxaa la rabaa laba shay oo aan tollayn inuu xidho ayaa la doonayaa. Sababta maxaa loo samaynayaa tolow? Ujeeddadu waa maxay? Suuragal ma tahay marka inaan xusuusanno Aadam iyo majmuucadiisii la socotay, ama Aadam iyo Xawaa markay meeshaa yimaadeen iyaga oo muxuu ahaa aan dhar haysanin, fadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, inay caleen isa saarsaaraan oo kale, tadkiirka iyo xusuustaasu inay ay cibaaro tahay oo dib inoo xusuusinayso, suuragal ma tahay? Qofku markuu xajka jooga fir waxaa la rabaa inuusan ciddiyaha iska jarin, waxaa la rabaa inuu ilaa laga gaarayo wakhtiga loo ogolaado inuu xiirto, inuusan ciddiyaha jarin, inuusan muxuu ahaa timaha iska xiirin, inuusan waxba samaynin, inuusan barfuun marsanin, inuusan udgoon marsanin, inuusan qubaysanin baa la rabaa. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Waa su'aal la isweydiiyo u baahan. Suuragal ma tahay marka inay ku jirta darsi ah Aadam wakhtigaas iyaga oo ciddiya leh oo timuhu ku baxeen oon dhar haysanin inay buqcadan sidan oo kale u yimaadeen oy u wareegayeen? Suuragal ma tahay in marka la ina xusuusinayo bidaayata muxuu ahaa khalqina, khalqigan bilowgiisii in la ina xusuusinayo, suuragal ma tahay xaggaas oo la isweydiinayo meeshaan waa boqcooyinkii Alla uu kaga toobad aqbalay Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam, Alla uu kaga toobad aqbalay weeyaan. Innaguna marka maanta iyagii baan dib u tegaynaa oon dib u xusuusanaynaa oon muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan toobad weydiisanaynaa su Alla dembiga inooga dhaafo. Suuragal ma tahay yani inaan saa isugu xirno oo halkaa darsi xoog badan uu ku jiro? Suuragal ma tahay? Waa waxyaabaha in la isweydiiyo u baahan weeye. Maxaa jira? Waay waxaan loo samaynaya? Maxaa qaabkan loogu samaynaya? Maxaa sidan loogu samaynaya? Su-aalahaasuna in la isweydiiyo xaqiiqatan wax lagama maarmaana weeyaan. Marka oo duruus xoog badan baa meesha iyada ah yaa ku jirta.
Waxaa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya amaakintan iyo muxuu aha buqcadanu marka la leeyahay ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihima. Safa iyo Marwa iyo xikmada ku jirtaa waa maxay? Sax, waxaa la tilmaamay muxuu ahaa Haajaro Umu Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii inay oroday ayaa la tilmaamay, laakiin taariikh ka horreysay oo iyada lafteedu ku xiran inay jirto suuragal ma tahay? Suuragal ma tahay yacni oo waxaanoo dhanu uusan ahayn keliya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam haadihi alusra alfaadila oo lagu dayanaya keliya inaysan ahayn, ay duruus kale ku jirto, suuragal ma tahay? Waa su-aal iyadana in la isweydiiyo u baahan oo la doonayo weeyaan. Meeshan waxay leedahay amaakin la yaab leh oo qiimo fara badan leh ayay leedahay, sida Muna iyo Carafa iyo Musdalife iyo buqcooyinkaasoo dhan. Meelaha khaaska ah in la baryo, in la istaago, in Ilaahay lagu baryo, Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, xikmada ku jirtaa waa maxay? Inaan isweydiina iyaduna waa lagama maarmaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Markaad Carafo ka soo noqotaan ood soo baxdaan ood u soo socotaan xagga beytka Ilaahay, dib ugu soo noqonaysaan, meesha mashcaru xaraamka la yidhaahdo, halka Alla ku barya subxaanahu wa tacaala. Talow meesha maxaa loo istaagay alla loogu baryay? In la isweydiiyo maxay micnaha ay xambaarsantahay goonido waa maxay? In la isweydiiyo iyadana su-aal kaloo meesha ku jirto lagama maarmaana weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu inoo soo sheegay wuxuu inoo tilmaamayaa qofka xajinaya ee xaj ka aaday: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Allahu akbar. Qofkii xaj u qasta oo xaj niyooda oo xaj xarmada, waxyaabaha la isu diida layaab kala arag, waxyaabaha la yaab kala arag. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: falaa rafatha. Haddii la yidhaahdo rafadka waxaa laga wadaa jimaac iyo gogolgal iyo ma jirto, waa iska suuragal weeye. Oo haddana waa maxay? Xayaata zawjiya iyo xayaatadaas oo inta badan tanacum iyo raaxa leh yaa la isu diidaya, waa qayb weeyaan. Falaa rafatha, aflagaade iyo waxyaabahan xun baa la isu diidaya, jidaal muran aan micno samaynaynin iyo muxuu ahaa hadal maalaayacniya yaa la isu diidaya. Haddii taa la isu diiday, haddii taa la isu diiday, hadda ka waran xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka qalbiga qofka ka buuxda? Ka waran. Waa saa in la isweydiiyo u baahan weeye. Haddii taa la isu diiday, haddii la isu diiday oo la yidhi falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, haddii la yidhi oon taa la isu ogolayn, ka waran marka waa yahaye haddii qalbigeenna uu xiqdi ka buuxo, xumaani ka buuxdo, xasad ka buuxo, nacayb ka buuxo, bal ka waran meeshiina aan taaganaho taagantahood gacmaha kor u qaadayso, ma shaqaynaysaa? Waxa yar baaba laguu diiday, waxa weyn ka waran. Waa su-aal weeyaan in la isweydiiyo u baahan. Su-aasha kale in la isweydiiyo u baahan waxa weeye: waxaa yar baa la ii diidaye, ka warran intaan safro oon beydka Ilaahay aado oon meeshaa tago? Hadda Ilahay waxba kama qarsoone, ogow, Ilahay waxba kama qarsoon. Rabbi subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ina rabbaka labilmirsaad. Ilahay wax kasta uu ogyahay subxaanahu wa tacaala, yadalicu calaa maa khafaaya quluubina, waxa quluubteenna ku qarsoon oo cid kale ayna arkaynin ayuu Ilahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku xajinaynaba hadday xoolo xaaraama noqoto ka waran, xoolo lasoo dhacay, lasoo xaday, laisdaba mariyey, lasoo boobay hadday noqoto ka waran, beytka Ilaahayna aan u soconno markaas, bal ka waran. Waa su-aal kale iyo lafta in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa muusan ku ekaana, markuu intaasoo dhan ina siinayo yaa Ilaahay wuxuu doonayaa haddana maalmahan ama xajka joog oo fursado furso u hel buqcada buqcooyinka aan tilmaanay inaad tagto, ama fursad ha u helinoo muxuu aha halkanba joog, meeshaada joog, laakiin maalmahaas inay ina xusuusiso aziyaada fi taqwa, inaan badsanno khayraadka, inaan badsanno xusuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan yarayno dulmiga, inaan yani yarayno, inaan joojinno dulmiga, inaan ka tagno dulmiga, inaan hor istaagno dulmiga. Maxaa jira? Taqwo dhowr jeer baad iga maqasheena, waxa weeye cadamu tacadi, waa xadgudub inaadan samaynin weeyaan. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. War hoy dad yahow, zaad fara badan, sahay fara badan, wax badan oo uruursi oo kororsi oo khayra sameeya fii hadihi alayaam, maalmahan iyada ah. Salaad fara badan samee, muxuu ahaa istikfaar fara badan samee, duco fara badan samee, muxuu ahaa sadaqo fara badan samee, ixsaan fara badan iyo samafal iyo wanaag fara badan samee. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay marka waxay ina xusuusinaysaa haadihi iyaduna inaan saas aan ugu dadaalno oo maalmahan Aan ogaano inay tahay maalmo qiimo badan, maalmo wanaagsan, maalmo sharaf badan inay tahay inaan ogaano ayaa la inaga rabaa biidni illaahi tacaala. Taasu marka waa qayb aan doonayno inaan xusuusino. Qaybta kale lagama maarmaanka waxa weeye qiyaamadu markay, waxaan ka wadaa xajku markuu ina xusuusinayo muxuu ahaa qadaayaadkaa hore, suuragalay tahay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa iyo bidaayati albashariya oo inay ina xusuusinayso, inay ina xusuusinayso Nabiyullahi Ibraahim iyo muxuu ahaa inay ina xusuusinayso. Haddana xagga kale waxay ina xusuusinaysaa fi hadihi alayaam iyo mashhadkaas weliba aakhare ina xusuusinaysaa iyo qiyaamada iyo Ilahay hor istaagiisa subxaanahu wa tacaala. Bal hadda ka warran iyadana taasay ina xusuusinaysaa. Dadku waxay qabaan laba maryo cadcad bay qabaan talo, xataa labada mare cad maxaa loo xiranaya talo? Xikmada ku jirtaa waa maxay? Ujeeddadu waa maxay? Waa shibhil curyaan, waa qaawanaan bay u eg tahay. Marka halkaas waxay ina xusuusinaysaa iyaduna marka maaragtay alwuquufa bayna yadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Markaad aragto makhluuqa malaayiinta ee maanta meeshaa imanaya ee luqadoodu kala duwan tahay, isku af aan ku hadlaynin, Ilaahayna wada af garanaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay wada af garanaya subxaanahu wa tacaala. Hamasaadkooda, hadalkooda hoose, xataa shanqadha ah, oohintooda hoose, himbiriirsigooda hoose ayuu Ilaahay wada garanaya subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay iskaga khaldamaya ma jiro. Marka oohintooda iyo muxuu sayxaadkooda iyo qayladooda, dhawaqooda ayuu Ilaahay kala garanaya subxaanahu wa tacaala, oo Alla uu garanaya subxaanahu wa tacaala. Baahidooda iyo ixtiyaajaadkooda, cid waliba baahiday qabto ayuu Alla garanaya subxaanahu wa tacaala. Sawt ama dhawaq kale Alla ka xijaabaya o ka celinaya male. Marka marxaladda noocaasa, tashaabuha noocaasa, iyo bal hadda qiyaamada tashaabuheeda arag. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinka Ilaahay la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Marka tasawur hada almashhad uma hada almashhad, mashhadkan arag aad joogtaba marka haddaad joogto oo Alla ku geeya subxaana wa tacaala, laakiin suurayso oo ku xidh mashhadka qiyaamada ee ina sugaya. Oo Allah haddana subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya uu leeyahay: ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Tasawar hada, suurayso maalinka la odhanayo yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatih likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Marka labada mashhad say isugu egyihiin. Marka waxaa la rabaa marka wuquufka meesha aan taaganahay inay ina xusuusiso alqiyaama, alwuquufa bayna yaday illaah, Ilaahay hor istaagiisa inay ina xusuusiso ayaa la rabaa. Marka inay inoo kordhiso in fara badan oo marka muxuu ahaa alla cabsiya inay inoo kordhiso, tawaaduca inay inoo kordhiso, dabacsanaana inay inoo kordhiso, naxariisa inay inoo kordhiso, Alla kacabsiga inay inoo kordhiso, xusuusta meeshaas inay inoo kordhiso, saasaa la doonaya. Ujeeddada laga rabana waa sida. Ma aha inay u ekaaso siyaaxa iyo dalxiis, inay u ekaato ma aha. Laysa haada muxuu ahaa ujeeddadu, inay siyaaxa iyo dalxiis u ekaato ma aha ujeeddadu. Ujeeddadu waxa weeye inaan fahamno haadihi arrintanu waxay i xusuusinaysaa maalin aan hor istaagi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo hadda xoogaa xataa go' baan qabaa, waxbaan isku celceline, maalinka iyada ah waa la qaawan yahay, khalaas, waxa la xidhan yahay male. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Waa la qaaqaawan yahay maalinkaas. Qof walbo inaga inaga mid ahu sida hooyadii ku dhashay isagoo ah ayuu qofku imanaya. Kamaa bada'akum tacuuduun, sida Alla idiin bilaabay oo Alla inoo abuuray subxaana wa tacaala yo Alla inagu celinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kamaa bada'akum tacuuduun. Suuraysa marka waxaa la yidhaahdaa Caaisha ayaa markaa waxay ku tiri Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, markuu ka sheekeeyey rasuulka arrinta iyada, rasuulka Ilaahayow, dadkan qaaqaawan soo maalinka inay is arkaan oo isfiirfiiriyaan lagama yaabo. Allahu akbar. Marka dadkanu maalinkaas, marka wuxuu ku yidhi Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: alamru ashaddu min dalik. Maxaa jira haddii hadda meeshan Ilaahay ma keeno uu dab ka dhaco, cid qaawanaan fiirinaysa male, cid qof kale ku mashquulaysa male, cid qof kale fiirinaysa ma jiro. Fama baaluka marka muxuu ahaa maalinka qiyaamada? Marka wuxuu yihi alamru ashaddu min dalik, qiyaamadu arrintaa way ka daran tahay. Marka xusuusinta noocaasa ayaa arrintan u samaynaysa. Waxaa la yidhaahdaa waktigii ninkii la odhan jiray Sulaymaan ibn Cabdilmalik uu boqorka u ahaa muslimiintii waagaa jiray ayaa xajka la yimid, iyaga oo marka xajka jooga sida muuqatana wuquufu Carafa taagtaagan.
Carafo jooga ayaa waxaa dhacday dabayl. Dabayshii markay dhacday, dadkii marka way argagaxeen, waa la naxay. Macallinkii boqorka ahaa oo dee markaa laga yaabo waxa daba socday, waxa daba guuraya aad la yaabaysid, wuu argagaxay. Dabayl aasan cidina wax ka qaban karin Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Marka Cumar bin Cabdilcasiis oo la joogay ayaa wuxuu ka yaabay argagaxa iyo naxdinta xataa boqorka. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, haadihi bayna yaday raxmatih, fakayfa bilatii bayna yaday cadaabihi?" Buu dhahay. Middan hadda aan ka argagaxayno od ka argagaxayso waaba naxariis Ilaahay horteeda, xajkii baaba taagan tahay. Bal ka warran tantu ku dhadhow ama uba dhigantaba oo cadaabka hortiisa aan taagannahay hadday timaaddo, ka warran xaalkeenu sidee buu noqonaya? Xaalkeenu sidee ayuu markaa iyada maalinka iyada ah uu noqonaya? Marka maalinkaas waxay ina xusuusinaysaa oo la rabaa inay ina xusuuso, darsi inoo noqoto, wuquuf bayna yadi Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagama maarmaana marka haddana markaa dhowr jeer aad iga maqashay inaan isxusuusino, xigmo fara badan iyo faa'iido fara badan buu xajku leeyahay. Faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay xajku. Faa'iidooyinkan qaybo ka mid a waan soo sheegnay, laakiin waxaa ka mid a wuxuu xajku leeyahay altarbiya alruuxiya walnafsiya, tarbiyo oo ruuxdeenna qofka bini aadamka damiirkiisa dhisaysa ayaa xajka qofku uu ka soo qaadanaya, tarbiya uu ka soo qaadanaya qofku markuu uu mashaacirta aan sheegayno markuu tago, markuu meelahaas Beyt Illaahi alxaraam markuu tago, markuu arko buqcooyinkii in badan ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rusushii Ilaahay uu soo diray, meelihii in badan oo ka miduhu ay mareen, meelihii in badan oo ka mid ahu markuu arko Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, inkastoo in badan aathaarta hadda la baabi'inayo, meelihii Nabiyullahi Moxamed uu ku noolaan jiray, meeluhuu socon jiray, meeluhuu joogi jiray, markuu arko oo uu tago muxuu ahaa Madiinata Almunawara iyo qabriga Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo wamaa baynahuma oo Makiya Madiina, haadihi jawiga noocaasa, jawiga malaayiinta basharku intay isu imanayaan iyaga oo u eg fiiriya sawaasiya ka asnaani ilmasht, cid kala sarraysaa ma jirto maalinkaas. Isku dhar baa la qabaa, isku sibaa meel cidlaha qoraxa kulu loo wada taagan yahay, isku sibaa gacmaha Ilahay looga horsanaya subxaanahu wa tacaala. Meesha noocaasa xaqan marka waa tarbiya ruuxiya, waa tarbiya dad fara badan nafsiyaadkooda wax ka bedeshay oo dadnimadooda wax ka bedeshay oo xataa aragtidooda ay u qabaan diinka wax ka bedeshay weeyaan. Taariikhda mucaasarku dadka xusta waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Malcolm X. Wuxuu nin aad looga yaqaanay markaas waddanka Maraykanka, dadkii African Americanka ah ee muslimay ayuu ahaa. Kifaax iyo wax badanna u soo sameeyey dadka muslimiinta ee waddankan jooga. Lakiin markii hore wuxuu rumaysnaa falsafo ah, bacdamaa uu nin caadi aad u dulmiyey, nin caadi aad u addoonsaday, nin caadi xumaato dhibaato badan u geystay, wuxuu rumaysnaa ninka cadu inuu shaydaan yahay. Marka waa percent, waa perspective weeyaan. Taleefonka iska daaya, jazakum Allahu khayr. Isagoo sidaa rumaysan ayuu xajka tegey. Markuu tegey muxuu arkay? Markuu tegey muxuu arkay? Fiiriya, wuxuu arkay kii caddaa iyo kii madoobaayo safka saa u wada ah. Wuxuu arkay meesha cid kala sarraysa aan lahayn ayuu arkay. Markaasaa waxay bedeshay perspectivekiisi marka dhan. Markaasuu soo noqday, markaasuu yihi: "Khalaas, waxaan raadinayey, islaamkaan doonayey, halkaasaan ku soo arkay." Marka islaamka noocaasa ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Marka waa maxay? Waxaan rabnaa qofku inuu saa waxu soo xusuusto oo ay timaado liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu manaafica lahum, fiiri, liyashhaduu manaafica lahum, fiiriya, manaafic kala duwan. Marka waa maxay manaaficdu? Ummadda faraha badan ee kala duwan waa tarbiya ruuxiya. Marka tarbiyadaa soo qaadanaya qofku hadduu ku jiray nidaam dabaqi ah iyo kala sarrayn iyo kala saaraan, inuu qalbigiisa ka dhaqo oo u arko ummad saasa ayuu arkayaa. Marka qalbigiisii tarbiyo ayuu soo qaadanaya, cibaaduu soo qaadanaya, shuxuno iyo muxuu ahaa ayuu soo qaadanaya. Taas waa qeyb weeyaan. Wuxuu soo qaadanayaa haddaan kaga dhabayno midnimada ummadda iyo qiimaha ay leedahay, intaasoo basharahoo kala duwan, midabkoodu kala duwan yahay, luqadoodu kala duwan tahay, aan isu ekayn, caadaad iyo dhaqan mideeyo xoog badan taa islaamka ka aan jirin, oo isugu imanaya halkaas oo odhanaya: "Labayka allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk." Marka waxdadii, midnimadii ummadda oo tajsiid ah oo dhab ah ayuu arkayaa qofku. Laakiin meeshii saa la rabay maxaan marar fara badan la tagnaa?
Marar badan maxaa lala tagaa? Waxaa lala tegay nidaam daa'ifi ah, xajka laftiisa ummadda lagu kala qaybin. Markaasaad arki ku halkaa khudbad la taagan, qoladaas waa bidco, qoladaas waa sida, qoladaas waa sida. Hadda xajkaa la wada yimid, hadda ogow, xajkaa la wada yimid, buqcadan yar baa la wada dhawaafaya, labadan buura dhexdooda la wada ordaya, saasaa meesha loo yimid. Markaasaa waxaad arki marka ku halkaa la taagan, qoladaas bidco weeye, qoladaasu saa weeye, qoladaasu saa weeye, ku kalo xagga saa la taagan, ku kalo xagga. Markaasaa meeshii la rabay in lasoo qaato waxda iyo wadajir iyo ummad iyo isjacayl iyo ismidnimo in lasoo qaato, yaa waxaad arkaysaa marka marar badan in lagaba soo qaado wax khaladaba. Yacni maxaa jira? Waxaan bedelnay conceptigii iyo ujeeddadii Allah uu ka lahaa subxaana wa tacaala, liyashhaduu manaafica lahum. Marka manfacaadkaa kala duwan ay ka mid tahay alwaxda, midnimadu ay ka mid tahay, alukhuwa, walaalnimadu ay ka mid tahay. Imisuu Ilaahay diinteenna uu ku ammaanaya marka: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha. Conceptigii qiyamka haya noocaas ahaa maxaan ku bedelaynaa marka? Marka fiiri, marka xajka marka wax la rabo in laga soo faa'iidaysto taasaa ka mid ah. Aqoon buu ka soo kororsanayaa qofku, aqoon intaa yara uu joogo, aqoon iyo ummado kala duwan, dhaqamo kala duwan iyo ummado qaabka ayuu ka soo kororsan, ilbaxnimuu ka soo kororsanaya, aqoon buu ka soo kororsanaya. Marka laga yimaado tii ruuxiga ahayd, yani waa marka sideeda ay tahay in loo qaato. Wuxuu ka soo kororsanayaa inuu ogaado waxa la yidhaahdo nafti, yacni inuu qofku uusan u noolaanin naftiisa, u noolaado ummaddan, oo wuxuu ogaanayaa malaayiin, bal marka qaarkood bilyan iyo ka badan oo dad ah inuu qayb ka yahay oo risaalo keliya wada rumaysan ayuu soo baranaya. Marka micnahaasuu ka soo faa'iidaya, qiyamkaasuu ka soo qaadanaya. Marka jazaakum Allahu khayr. Xajka waxaan rabnaa inaan saa u aragno ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Innaga marka haddaan fursad u helin, waxaan rabnaa innaga halkan joognaana maalmahan inaan dadaalno, ood ku dadaasho Qur'aan akhriska, ood ku dadaasho ducada, ood ku dadaasho tasbiixda, ood ku dadaasho taxmiidda, ood ku dadaasho istikfaarta, ood ku dadaasho cafis iyo tasaamux iyo inaad samaysa, aad ku dadaasho, inaad ku dadaasho sadaqiya waxaad bixin karto, inaad ku dadaasho muxuu ahaa samafal iyo wixii aad qaban karto inaad ku dadaasho, soon inteena soomi karta inaan soonno oo soon aan ku dadaalno. Kullu haadihi marka waxaasoo dhan waa waxyaabo la doonayo inaan la noolaano, mashaacirtaas iyo dareenkaas inaan la noolaano ayaa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Waxaa la rabaa inaan dhahno inaan safxa cusub furno oon Ilaahay la furno subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah li walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuur raxiim.